Qofka masaajidka isagoo sii socday dilayaan, isagoo masaajidka ka soo baxay bay dilayaan, isagoo masaajidka gudihiisa ku jiray dilayaan, isagoo la aadaamayo qiblada u jeedsan bay dilayaan, isagoo gowracii muslimiinta cunayay dilayaan, oo intuba ay leeyihiin muslim ma tihid. Marka haddana halkaa waxaa muuqda halbeega muxuu ahaa nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam iyo iyaga halbeegoodu inuusan shaqo isku lahayn yaa halkaa muuqata. Waxaan rabaa marka bulshada Soomaaliyeed mar kale meel walba ood joogtaan inaydan ka labalabaynin. Muslim baad ahaydeen, nimankan maafiya diineedka ah, budhcad diineedka ah, muxuu ahaa nabaddiidka ah, keligood muslimka ah, nabad aan ogolayn, diin naxariis iyo raxmad iyo wadajir ah aan ogolayn, ka hor baad muslim ahaydeen, kadibna muslim baad ahaan doontaan. Sidaa darteed inaydaan ogolaanin adabiyaadka iyo terminolojiga iyo ereyada idinku iyagu ay idiin dejinayaan ee ah muslim ma tihiin, murtadiin baan laynay, murtad weeye dadkanu, gaalo weeye, gaalo raacyo weeye, mulxidiin weeye, inaydaan aqbalin, inaysan falsafadaas idinka gadmin, inaad ogaataan inaad muslimiin tihiin, inaad ogaataan inaad iyaga ka hor muslimiin ahaydeen, kadibna aad muslim ahaan doontaan biidni Illaahi tacaala. Taasuna waa qaybta labaad ee muhimka ah oon doonayno, oo wakaa halbeegii muxuu ahaa nabiguna sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Mar kale haddana qiyaas iyaga halbeegooda iyo ka nabigu si u kala fog yahay arag. Marka ma Nabi Moxamed baan sax ahayn oo ma nimankan maafiya diineedkaa saxa? Maya, xaasha, Nabi Moxamed baa saxa sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Salaada qofku mar hadduu tukado, qiblada uu qaabilo, gowraca muslimiinta caamkaa uu cuno, muslimiintii buu ka mid yahay, khalaas, waa in la nabadgeliyo, waa inaan la taabanin, ama dowlad ha u shaqeeyo ama yuuna u shaqaynin, ama wasiir ha ahaado ama yuuna ahaanin, ama gudoomiye baarlamaan ha ahaado ama yuuna ahaanin, xubin baarlamaan ha ahaado ama yuuna ahaanin. Cid yani mar haddii uu bulshada muslimkaa ka mid yahay, iyadiina u khidmaynayo, qofkaasi waa muslim, adiga laguma dirin. Weliba aan waxaan rabaa inaan ku daro, war xataa qofkaan muslimka ahayn ee muxuu ah bulshada u khidmaynaya ee ama ambassador ah ama safiir ah ama dhakhtar ah ama inuu khayr inuu ummaddan muxuu ahaa wax taro u jooga, adiga shaqo kuma lihid, mana dili kartid, mana taaban kartid. Diinta islaamku waa sida. Marka waxaan rabnaa bulshadu inay sidaa ogaato insha Allahu tacaala haddii Alla idmo. Waxaan rabnaa inaan ogaano bulshadeennu dowladda kowdhe qaybaheeda kala duwan, baarlamanka, qaybta qadaha iyo maxaakimta, muxuu ahaa cid walba oo shaqaalaha dowladda u shaqaysa, shacabka caadiga ah, muxuu ahaa dadka uniformka ama ciidamada kala duwan qaybahooda, bulshada Soomaaliyeed oo dhan weeye dowladdu. Maxaa jira dowladdu qof meel fadhiya oo nooc gooni ah ma ah. Shalay qof baa madaxaha, maanta qof baa madaxa. Shalay mid baa wasiiraha, maanta qof kalaa wasiira. Shalay mid baa baarlamaanaha, maanta qof kalaa baarlamaan. Marka dowladdu waa innaga. Marka markay xataa idinku leeyihiin dowladda murtadada, micnaheedu waxa weeye shacabka o dhan baa murtada. Maxaa shacabka o dhan waa dowladdii wey. Saa darteed waxaan rabnaa inaan la aqbalin oo halbeegga Ilaahay wakaas. War mar haddaad qofka ku aragta adiga intaa muuqata islaamnimada, intaasa adiga aad rabta inaad kaga istaagto, qalbiga waxa ku jira waa khaaliqii abuurtay isaga ka dhexaysa subxaanahu wa tacaala. Taas marka waa qayb. Waxaan rabnaa marka halbeegga nimankanu diin Ilaahay shaqo kuma laha, waa wax iyaga jeebkooda ah, inaan taa ogaano. Waxaana muhima inaan ogaano gacmo wadajir bay wax ku gooyaan, tacaawanu cala albiri waataqwa, inaysan dowladi keligeed waxba qaban karin, shacabna uusan keliya waxba qaban karin. Marka dowladda iyo shacabka oo isku mid ah oo isku dan ah oo isku ujeeddo ah ayaa la rabaa inaan ka wada shaqayno nimankan diinteennii inaga muxuu ahaa wasakheeyey, dowladnimadeennii iyo dadnimadeenniina inoo diidan, inaynu nimanka meel uga soo wada jeedsano ayaynu insha Allahu tacaala aan isku baraarujinayna.